Dowladdeena ugu wanaagsan waa Turkiga maanta, oo aad iyo aad Soomaali u badbaadisay. Madaxweynahoodu wuxuu yimid Xamar isagoo ra'iisul wasaaraha xaaskiisu iyo carruurtiisu wata, iyadoo Xamar lamagala ay tahay oo aan loo hooyan karin oo laga baqo oo dagaal iyo qarax ka taagan yahay. Dabeedna adduunka oo dhan baa Xamar ku soo dareeray. Marka ninkaa Erdogan u duceeya. Faransiis iyo Greeg iyo gaalo iyo reer Yurubaa isu kaashaday, laakiin wuu ka wada xoog weyaa, way ka baqayaan, kuma dhacaan. Ducadiina Ilaahay waa aqbalaya. Erdogan loo duceeyo, madaxweynaha Turkiga. Tacliinta ama waxbarashadu waa wax qaali ah, waa qof indhala iyo qof aan indhalahayn oo kale. Arday baad tihiin, mustaqbal wanaagsan. Ninkii keenay iskuulka, Maxamed Cali Xasan, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Boqolaal ka waaweyn baa jiray oo ka aqoon badan oo meel walba joogay oo deegaanka u dhashay SSC oo aan waxba soo kordhin. Qofkuna waa intuu nool yahay in wax soo kordhiyo weeye. Beri waxaad noqon doontaan madaxweyneyaal, wasiiro, janaraallo. Dadaad ku dayataan oo higsataan baa jira. Cabdi Bile Cabdi ma taqaanin? Annagu isku fasal baanu nahay Laascaanood dugsiga dhexe. Nin ka daran baa jiro reer Buuhoodlaa, ma maqashay weligii? Maxamed Salmaan Xaaji Dayib, hudheelka Dayib ma taqaanin? Qadar oo dhan buu haystaa, waa jenaraal. Ciyaaraheedu bilado dahaba u qaaday. Kuwa ciyaaraha jecel raggaasa aad ku dayan kartaan, kuwa jecel ciidamada, kuwa jecel wasaaradaha, kuwa jecel dhakhtarnimada, kuwa jecel injineernimada. Bini'aadanka waxaa la baraa qofku waxa uu hiddow leeyahay. Innagoo carruurta markay ciyaarayso dhagaxa waa laga burburiyaa markuu daar dhisanayo oo kale, laakiinse bini'aadan kale way soo qabtaan. Injineerinkaa la baraa, qof walba wuxuu jecel yahay. Reer Buuhoodle Guuleedyara waad garanaysaa maan umalaya kulliyiin. Ninka iskuulku dhigtaaba waaba guul weeye, isagu Turkigu tegi doonaa. Idinku fursadahan kuwa kale haysan baad haysataan, aan gobollada SSC-na haysan, Soomaaliya badankeeduna haysan. Waayo kaalin fiican qofka imtixaan ka gala waxaa Maxamuud yaa idiin qalqaalin doonaan inaad jaamacadaha Turkiga gashaan. Turkiguna waa dalalka adduunka ugu xoogga weyn mid ka mid ah, oo weliba Muslim ah, oo Soomaali u soo gurmaday oo abaal inagu leh. Dowladda inoogu wanaagsan waa Turkiga maanta, oo aad iyo aad Soomaali u badbaadisay. Madaxweynahoodu wuxuu yimid Xamar isagoo ra'iisul wasaaraha xaaskiisu iyo carruurtiisu wata, iyadoo Xamar lamagala ay tahay oo aan loo hooyan karin oo laga baqo oo dagaal iyo qarax ka taagan yahay. Dabeedna adduunka oo dhan baa Xamar ku soo dareeray. Marka ninkaa Erdogan u duceeya. Faransiis iyo Greeg iyo gaalo iyo reer Yurubaa isu kaashaday, laakiin wuu ka wada xoog weyaa, way ka baqayaan, kuma dhacaan. Ducadiina Ilaahay waa aqbalaya. Erdogan loo duceeyo, madaxweynaha Turkiga halyeyga u soo baxay. Guuleed ma nin kala? Maasha Allah, maasha Allah. Guuleed waa ninkii, haddaadan Soomaali ahayn maanta araggaagu wuxuu noqon lahaa Guuleed baa arkay, yani wax lagu faano ahaan lahaa. Soomaalinimadan dadkeeda dhiirigeline. Guuleed si gaara ayaan ugu ducaynayaa, waan rajaynayaa inuu cimriga u barakeeyo si wax badan u soo kordhiyo. Gobolka Cayn oo dhan iyo SSC-na sharaf bay u tahay Guuleed oo kale. Idinkana kun Guuleed baa idinku jira. Waxaa weeye qofka aan waxba baranin suuqa iska joogaa ma xamaal buu noqonayaa, gawaarida xamaala, mise wuxuu noqonayaa mid kuuliyaho musquulaha qodo oo dhagaxa soo gura, iyo nin gaari lagu wado AC, xafiis AC la fadhiyo, ama dhakhtar oo queue loo soo gelayo, qofkii kasta la kulmaba lacag ka qaadayo? Ya yani mustaqbalka ma fahamtaa? Marka Qur-aanka barataanna ku dhaqantaanna jannada ku gelaysaan. Kasaa'ilkaan Qur-aanba garanay maydaan ka fiicnayn. Nasiibkaad haystaan cidina ma haysato. Wax weyn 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 baad mustaqbalka wada noqon doontaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad caafimaad iyo nabadgelyo ku waartaan. Macallinka idiin soo dhameeyey iskuulka iyo macallimiintiinana waad ixtiraamaysaan. Intaad cadceedda fadhideena ka raalli ahaada adeer. Ninaan waxba aqoon iyo nin wax yaqaana isku mid maaha. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna?" Waad garanaysaan dee, ma sinna mid wax garanaya iyo midaan wax garanayn. Marka cilmigu waa iftiin, iftiinkuna idinkuna ubaxii ummaddaa tihiin. Baan rajaynayaa hadda waqti aan ayaynu kulmi doono haddii lahaydmo, idinkoo waxyaabaha darajooyinka iyo xilalka aan idiin sheegayey idinkoo gaadhay oo gabdhuhu yihiin dhakhaatiir iyo xitaa cunto karinta jaamacadaha looga baxaa. Adduunka wax walba waa la bartaa. Marka ma aha imtixaanka keliya inaad wax u qaybtaane, in idinkoo nool aad adduunka magac ku yeelataan, ummaddana wax tartaan, abaalka laydin geliya inaad guddaan, waalidkiin iyo macallimiintiina aad u abaal guddaan, aad macna yeelataan baan idiin rajaynayaa. Waxaadna haysataan fursad idina haysan. U duceeya macallimiintiinna, isadeeca, idinku isjeclaada. Waalidku dadka iyagaa isku dira carruurta. Haddaad ina hebel iska celin weydo, wallahi beriisku siin maayo. Waa in la yidhahda waa saaxiibka, waa walaalka, ka daa.
Ilmaha yar wuu kaa yaryahay si maaha, waa in cadaalad lagu maamulaa. Waa walaalkaa ee ka bari wax wadaaga. Iskuulkiina aasi jabinina, gidaarada waxba ha ku qorina. Inaad wax barateen iyo tacliinta idinka muuqato suuqa marka ka wax baranaya, idinku inaad kala duwanaataan baa la rabaa. Ma fahanteen, adeer? Aad baan idinku dambalaynaya, waan idin ducaynayaa. Raallina naga hadlaysa cadceedda fadhideen. Ilaahay idin sharfo, kuwa khayr la soo barbaaro dalka iyo dadka anfacana Ilaahay idinka dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.